In ka maqan ma ahan wixiini, waa kursi reesiyaad, kursi reesiyaad waa wax in ka maqan ma aha. Marka walaalayaal, waxaan in sheegayaa, raalli ahaado, kursigiinni adduunka aad lahaydeen maba jiraba, maaliyad maba ahanba, mid jira ma aha. Mid maaliyadeed iiga sheega meel Reer Cali Xuseen kaga jiraan ma jirto. Oo hadda xataa na Mareexaan ahaan iyo Soomaalinimo haddaan u raadin maaliyad baa haddii la yidhaha Reer Cali Xuseen meel ka soo galan mala shaal garduub baa lagu wada nasabnimada ayadee kixi kan anaa iskale, isaga taga, isaga taga, intaasaan leeyahay.
Kulankan maanta uu ku saabsan yahay ama uu maaragtay ujeedadiisu ay tahay waayahan maalmahan labadan maalin shirar jaraa'id oo isdabajooga qabanahayay beel ka mida beelaha degan degmada Garbaharey iyo degmada Buulaxaawo oo la yidhaahdo Reer Cali Xuseen. Waxay ka hadlahayeen wax la yidhaahdo saami qaybsiga ama waxa la yidhaahdo ka tabasho maamul, ama ha noqdo heer gobol ama ha noqdo heer state ama ha noqdo heer federaal. Cabasho noocaas ay ka hadlahayeen ayagoo beesha magaceeda Reer Cali Xuseen ku hadlahaya. Beesha Reer Cali Xuseen waa beel aan walaalanahay, wada degno. Haddii ay cabanahayaan oo ka hadlahayaan cabasho waa wax u furan, laakiin annagu hadda meediyaha sababtaan u nimid oo aan rabno inaan ugu jawaabno waxaa weeyaan, waxay yidhaahdeen oo hadalkoodii ka mid ahaa oo nagu kaliftay hadda inaanu ka qabanno shirka jaraa'id, xubin maamul oo maaliyadda degmada Garbaharey ah ayay waxay yidhaahdeen waxaa iskale annaga Reer Cali Xuseen ah, waxaana naga boobahaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa inaga boobahaya, waxaana loo boobahayaa oo kursigaa loo dhacahayaa beesha Reesiyaad. Marka annaga waxa hadda nagu aadan oon ka hadlayna waa qodobkaas, xubintaas maamulka maaliyadda degmada Garbaharey ah oo kaasaan jawaab ka bixinaynaa. Beeshu walaalaan nahay, inay cabtaan oo ka cabtaan maamulka Jubbaland oo ay ayagu tabashadooda u gudubsadaan xaq bay u leeyihiin. Laakiin annaga waxa hadda waxaa weeye aan ka qabanayna shirkan jaraa'id oon ugu jawaabayna beesha Reer Cali Xuseen, kursigaas waxaan rabnaa inaan caddayno inuu yahay kursi Reesiyaad. Intii Jubbaland ay jirtay dhowr iyo tobankii sano waxaa ku magacownaa oo kursigaas ku fadhiyey beesha Reesiyaad. Waa la yaqaanaa ninkii ku fadhiyey kursi saas taariikhdiisu ay tahay buu ahaa. Waxa hadda ay ka hadleen waa laba qodob oo sheegashada muxuu ahaa kursigan maaliyadda degmada Garbaharey ah iyo inay yidhaahdeen waxaa naga dhacahaya madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland oo naga xoogaya. Waxaan leenahay Reer Cali Xuseen booskan sida ay ku soo galeen ayadana tafaasiil baan kasii bixinaynaa. Waxaa jiray maamulka Jubbaland iyo gobolka Gedo in uu khilaaf u dhexeeyey xilligii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay xukumaysay oo dowladdan hadda Xasan Sheekh Maxamuud ka horreysay. Waxaa gacanta marka ku hayay khilaafkaas labada u dhexeeyey maamulka Jubbaland iyo gobolka Gedo. Waxaa gobolka Gedo gacanta ku hayay dowladda federaalka oo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka ahaa madaxweynaha. Waxaa gobolka maamulahayey oo si toosa gacanta ugu hayay ciidanka nabad sugidda. Xilligaas ayada ah ayaa beeshan Reesiyaad laga qaaday booska oo nabad sugiddii gobolka gacanta ku haysay oo aan xaq u lahayn inay ayagu wax magacaabaan nidaam ahaan iyo sharci ahaan. Magacawgii hore oo statekii Jubbaland oo magacawnaa intay meeshii ka saareen bay si booba, haddii hadda boob uu jiro, qabiiladu Reer Cali Xuseen waxay sheegeen in kursiga laga boobaye, xilligaasaa booska waxaa laga boobay Reesiyaad. Annaga ayuu boob nooga maqan yahay, xoogna looga qaaday oo ay nooga qaadeen xilligaas nidaamkii markaas gacanta maamulka ku hayay oo u badnaa qaybta nabadsugidda awooddeeda ugu badnayd ayaa gacanta Reesiyaad ka bixiyey. Reer Cali Xuseenna si aan nidaam ahayn oo aan waafaqsanayn nidaamka iyo sharciga ayay sidaas hadda gacanta ugu hayeen. Intaa kadib waxaa timid in Jubbaland iyo hadda gobolkii ay wada shaqaynahayaan, laysku soo noqday arrinkan. Marka hadda kursigaanu wuxuu ahaa waxyaabaha hadda Jubbaland markii hadda dib ay gobolka ugu soo noqotay la saxa ayuu ka mid yahay. Wixii hadda sixitaanka ahaa oo horay u khaldamay oo beelihii hore waxlaana looga qaaday si khalada, kuwa aan xaq u lahaynna loo siiyey, ayay hadda saxahayaan. Marka waxaan is leenahay Arrintaasu madaxweynahan aad baa loo madaxweyne ku-xigeenka aad baa loogu eedeeyey. Madaxweyne ku-xigeenku waa nin ka soo jeeda gobolka Gedo. Beesha reer Cali Xuseen iyo reer Siyaadna waa u siman yihiin. Sabab hadda uu reer Cali Xuseen kursi inta uga boobo annaga noogu boobana meesha ma taal. Waa nin xoogaala, waa nin Mareexaan oo ku matela kursiga, ku matela muxuu ahaa Jubbaland. Sidaas darteed nin xoogogaala oo sistamkii hore oo wax ku dhisnaayeenna haddee wax magacaabista asagoo xaq u lahaa, awalna horey u magacaabay, haddana ogaa in si maaragtay khalada ay ciidamadii nabadsugidda gobolka gacanta ku hayay ay gacanta uga bixiyeen oo nimankan gacanta ugu geliyeen reer Cali Xuseen. Waxaanu caddaynaynaa marka kursigaas inaanu kursi uu reer Siyaad uu ahaa, ilaa iyo Jubbaland intii la dhisayna reer Siyaad uu xaq u lahaa ku magacawnaa, xilligaasna uu gacanta ka baxay. Madaxweyne goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadanna sifo sharci ahoo nidaam ah oo ayuu hadda arrintan u maray. Waxaad ogtihiin degmada Garbaharey inay muddo 8 bilood ama 9 bilood qariib ay xirnayd. Arrimihii laga hadlayay kursigan ka mid buu ahaa. Beesha reer Siyaad ogaas oo kursigan iska lahayd, weliba ma garanaysaa inay aada uga hadleen, inay buuq ka sameeyeen, inay xirniinkii magaaladu ay xirnayd ay qayb ka ahaayeen oo buuq ay ka sameeyeen. Halkaa markay arrinku marayso, si maaragtay beelihii wax sheeganhayeena loo qanciyo, waxa ay ka hadlahayaanna loogala hadlo, kursigan maaliyadda degmada Garbaharey waxaa lagala hadlay guddoomiyaha gobolka Cabdulaahi Shimbir iyo muxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo Maxamuud Sayid Aadan. Beeshii kursiga tabanaysay baa lagala hadlay. Waxay u sheegeen kursigan horeyna inay reer Siyaad u lahaayeen, si sharci darraan uu hadda ugu gudbay muxuu ahaa reer Cali Xuseen loogu magacaabay, loona soo celin doono. Sidaasaa beeshii lagula heshiiyey, meeshii ay ku jireen iyo buuqii iyo wixii ay samaynhayeenoo degmada Garbaharey ka samaynhayeen lagu xaliyey. Waa lagu wada hadlay. Arrin la isla ogaabay ahayd, ma ahayn arrin gaar u ah Maxamuud Sayid Aadan oo madaxweyne ku-xigeenka Jubbalandna arrin keligii gaar ah u ahaa ma ahayn. Arrin la wada ogaa oo dib heshiisiin ahayd oo markii gobolka dib uu gacanta Jubbaland ugu soo noqday waxyaabihii khaldamay oo la saxayay ka mid ahaa buu ahaa. Beeshii tabanaysayna waa lagala hadlay, si saxiixa loogala hadlay, in loo soo celinhayaa loo sheegay. Boroseyskii socday baana hadda magacaabistaanu ku socotaa. Waxaan leenahay marka beesha reer Cali Xuseen, walaalayaalow, waa taban kartaanoo maamulkiina waxbaad ka taban kartaan, xaq baad u leedahay inaad ka tabataan, laakiin waxaadnan xaq u lahayn kursi aynaan lahayn inaad tidhaahdaan waan leenna, madaxweyne ku-xigeenka Jubbalandna aad tidhaahdaan wuu naga xoogahayaa, waxaana loo xoogahayaa beesha reer Siyaad. Arrinkaasu sidaas ma aha. Waxaa nagu kallifay hadda kursigaan waa kursi iska yar inaan meediya imaanna waxaa weeye, haddee wax aan lalahayn haddii la sheegtay oo lagu qabtay meeshii la yidhaahdo Buulaxa Washir jir aad lagu qabtay, waa isaga dulqaadano, waa isaga aamusnayn. Garbaharey ba haddana shirkan lagu qabtay, abaabulku yaa la sii wadaa. Haddee waxaasna waxaa xaq u lahaydeen maaha. Waxaadna sheegatay inaad leedihiin kursigan degmada maaliyadda Garbaharey. Kursigan kursi taariikh lahu ahaa. Jubbaland intay jirtay baanu gacanta ku haynay, inta ka horreysay baanu gacanta ku haynay oo reer Siyaad uu lahaa. Sidaas darteed kursi adinka hadda laydinka xoogay oo loo xoogayo reer Siyaad maahane. Haddii hadda wax la xoogaya, adinkaa markii horena boob ku qaatay, haddana doonahaya been iyo saxaafad iyo maxaa la yidhahdaa inaad hadda ku qaadataan, taasna ma suuragelayso, taasna ma suuragelayso. Kursigan dadkii iska lahaabaa leh, way u fadhiyaan, way u taagan yihiin. Adinkana waxaan ka codsanaynaa xadgudubkaas aad nagu samayseen inaad naga raaligelisaan. Wixii kalood xaq u leedihiinna walaalihiin baa nahay, waa inla raadinaynaa, waadna raadsan kartaan, waad ka codsan kartaan, muxuu ahaa waxbaa naga maqan waa oran kartaan, waa wax idiin furan. Laakiin kursi aynaan lahayn inaad tidhaahdaan annagaa leh, arrinkaas arrin meesha ku jira maaha. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland aad buu ugu mahadsan yahay, waa nin xoogaala, waxbuu saxayaa, wixina sixitaankii bay ku socdaa.
Soomaalidu ama federaal ha noqoto ama state ha noqoto ama degmo ha noqoto, waxbay qaybsata. Waxaa u hooseysa kursiga caawa aan raadinayno degmada. Kursiga aan raadinayno canjiid buu leeyahay, ismadaarta male, taraar male, bahalki male, canjiid buu leeyahay. Waa heer degmo kii u hooseeye wey. Asagii in aminkan hadal iyo dood ka dhacdana ma aha. Mareexaan waxaan ka filanay markii kursiganaga Jubbaland hadda soo magacowday, waa mahadsantihiin baan ka filanay, laakiin asagii in lagu qabsado waxaan filanay ma aha.
Taas waa intaas. Tan labayso, kursigaasu canjiid buu leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa markii ay naga dhacday kursigaas dowladda federaalka Soomaaliya naga dhacday oo marka iyada jirtay state Jubbaland nagama qaadin. Dowladdii federaalka ahayd markay naga qaaday, madaxweynaha Jubbaland waxaanu wax yaallay diwaankay ahaayeen, sidii ama heer degma ha noqoto ama heer gobol ha noqoto ama heer bahalka ha noqoto loo qaybsaday buu iyo diiwaankiisii warqadiisa ka fiiriyey. Kursiga in reesiyaad leeyahay kana maqnaa buu ku soo qora. Waa ku mahadsan yahay, 100% waa ugu mahad celinaya. Sidaas markay tahay, kursigaas waa kursi reesiyaad, kana hari mayno. Qolo aan magan ugu nahayna ma jirto. Waxaan ugu mahad celinaynaa Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid Aadan baa ku mahadsan. Qolay hadda Marixaana ku eedaysana waa qaldanna. Waxaan kaloo awoodnaa oon yeeli karnaa haddii aan nahay bulshada Sade oo Garbaharey degan, walaalaha iyo hadday wax ka maqan inaan la raadino. Wasalaamu calaykum.
Jaaliyadan weyn ee reer Siyaad Ugaasi halkan iskugu timid, waxaan nahay reer Jubbaland. Haddaan la isla yeelayn mucaarad iyo maxaafidba, waxaan nahay dad reer Jubbaland. Mucaaradkuna wuxuu ilaaliyaa badqabka iyo daldaloolada wixii markaa ka jira maamulkii meesha ka jira. Muxaafidkuna wuxuu qeexaa oo uu ku shaqeeyaa xasaanadii loo dhibay iyo shaqadii loo diray. Inaan wax dumiyana uma imaan Garbaharey, inaan wax qaldan uma imaan, laakiin systemka siyaasadeed aan watay baa itusahayey in airportka xiran aan furo oo ka qayb qaato. Saas laadligeed markaan soo baxnay waxaa layga sixay aniga Faaraxa inaanan shir jira magaaladan ku qaban karin, sababtoo tahay waa magaalo ka soo baxday caqabado iyo xirxirnaan, system cusub hadda gashay. In aan ilaaliyo nabadqabka iyo ilaalinta degmadan iyo horumarkeeda yaan anigu u hoggaansamay. Ninka isaga ah hadda ah guddoomiyaha maaliyadda degmada Garbaharey, ninkii ugu shaqada badnaa ah oo subax ayadaa nala dagaalamaya. Dagaalka ka dhacay hadda Luuqna raggii nafta horyaashahay oo gurmadkaabuu ku jira. Waxaan leeyahay marka in bini aadamku isu soco ama bini aadamku isu tanaasulo ama bini aadamku wax iska tooda wax iska caadiyaa weeye. Laakiin waxaa mucjisaa, war meeshaan waad og tahay oo systemka hadda ka jira waa system dakanaysan wey. Adiguna hadda raggii shalay jiraya calaamadooda waxaa iga muuqday niman meeshaba joogay ma ahayn. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, waad nabad qabtaan, waadna caafimaad qabtaane. Meeshaan rag baa dhiigoodii iyo dhacaankoodii ku daatee, systemkaas baan la xisaabtamaynaaye, baddaan waxba ha gelinaya, farax ka qaada, waad nabad qabtaane. Horta qodobkaas waanadaa waan leeyahay. Talabaad waxaan leeyahay, anigoo mucaarada yaan haddana waxaan ogolahay inaan ilaaliyo magaaladan qawaaniinta u taalla, ragga maamulka ee haya systemka siyaasadeed ee Jubbaland inaan kula xisaabtano. Ninkii shalay ay soo magacaabeen ee guddoomiyaha degmada ahaa iyo ninka maanta lasoo magacaabay waa dad sharuuc kuwa socota oo sharci ah. Marka waxaan leeyahay, qofkii wax tabanahaya oo Jubbaland wax ka tabanahaya, waxaa jira dad kumatalaa jira, waxaa jira golo loo geed fariistaa jira, waxaa jira xeer dhaqameed ee Soomaalida iyo Sadob ay leeyahay. Wadiiqada saxda umar qofkii wax tabanayo waa sharci inaad wax tabato, laakiin in aad intaad shir qabato aad wax xanafayso. Anigu reer Siyaad baana 10 sanaa dagaalamaya, xilna ma hayo, cidna ma aflagaadin. In marka anigii maanta la yidhaahdo waxaad boobtay kursi, cid aan ka yeelaya mala. Marka waxaan leeyahay, walaalayaalow, walaalaheen baa tihiin. Haddaan la isxaqirayna afkiina in badan baan ku hadlay oo sidoon la kala saarayn. Sababta maanta halkaan u imaadayna nacay baan idinka iin qabay, jacaylaan reesaad u qabo maahana, waa inaan runtana ka hadlo, sharcigana ilaaliyo, ciddii mas-uuliyaddaas haysan aan kula xisaabtano.
Haddana khaasatan waa qoladaydii, laftaydii, lafdhabarkaygii iyo dhacaankaygii, waa jifada reesiyaad. Maalinba maalinka kale marbay ku soo amaahataa. Annagu mansabka iyo waxaan ku dirirnaa wada dhalashada heer kastoo ay tahay. Dadka aan la dhalanay ee Xuseen Yuusuf aan isku nahay ee Reecal Xuseen, shala annagoo arkayna kursigaas reesiyaad si dadban ku qaateen oo weliba federaalaysan oo nabad sugdaysan oo indhacadaysan baa lagu siiyey. Ninka la siiyeyna nin mas-uul ahoo degmadan kuna dhalay, kuna dhashay, kuna dhaqmay, la yaqaan, u soo halgamay buu ahaa. Nasabnimadu waxay xigtaa marka lalama hadlinoo sidii baa yam looga yidhi. Wareegtadanadii baana waxaan u isticmaalnay inuu kursiga weligaana naga maqnaa, shalaana helnay. In haddana ay Reecal Xuseen dhahaan Reesiyaad baa kursiga naga dhacay, ayagoo shala naga dhacay, Waa wax kale reer Cali Xuseen oodiisan la jeerina imaankaas ka qaadina. Madaxweynaha Jubbaland, ku-xigeenka, waa dad Soomaali wada matalo, stateku wada matalo. Annaga madaxweyne ku-xigeenka wuxuu matalaa meeshaan. Shala cabashada loo geeyena kursiga waxay ku qoran tahay diiwaanka maamulka uu ku fadhiyo ilaa heer degmo. Asagii baana soo garaacay, Siyaad aan caddana waa la jiraa, asagaana kursiga saaranay. Ciddii faragelisana hadda maba garanaya. Hadda waxaan baleeyaa bar shan anoo dalla iga dhacay aan fiirina cidda Xuseen Yuusufkaan isla ahayn oo Maraxaankaan isla ahayn oo Daaroodka isla ahayn. Shala hadda la siiyey xoog naloo qaaday iyo gardaduub. Maanta kursiga annaga hadduu maamulka noo soo celiyey, meelay kaga doodaan ma lahan oo waxaa dood oo geli karaan ma leh. Odayaalna waan leenahay, dhaqanna waan leenahay, dhiigna waan leenahay. Raalli ahaada. Daraad waxaad ku qabateen Balaxaawo, shalna waxaad ku qabateen magaaladan Garbahaarey. Waxa inka maqan ma ahan wixiini, waa kursi reesiyaad, kursi reesiyaad waa waxa inka maqan ma aha. Marka walaalayaal, waxaan ii sheegayaa, raalli ahaada, kursigiinni adduunka aad lahaydeen maba jiraba, maaliyad maba ahanba, mid jira ma aha. Mid maaliyadeed iiga sheega meel reer Cali Xuseen kaga jiraan ma jirto. Oo hadda xataa anna Mareexaan ahaan iyo Soomaalinimo haddaan u raadin maaliyad baa dii la yidhaha, reer Cali Xuseen meel ka soo galan mala. Shaal garduub baa lagu wada nasabnimada ayadeed kixiya kan anaa iskale, isaga taga, isaga taga, intaasaan leeyahay.
Dhammaan beelweynta reer Siyaad ee shirkan isugu timid, gabar, culummo, caamo, aqoon-yahan, siyaasi, waxa dhan waa in salaam. Salaan ka bacdi, hore baan uga hadla anigu kursigaan iyo arrintiisa oo hadda hadal badan kama qabo. Inta ay hadda odayaashii ka hadleen un baan horta fakarka guud isla qabnaa. Haddaan reer Siyaadna, kursigu canjiid iyo barkin buu leeyaho, nin baa sheegay. Taasa horta annaga noo daba ah. Mideeda kale, shalay markaan ka hadlayey, waxaan uga hadlayey waxay ahayd kursi reer Siyaad inuu yahay, baadina uu ahaa nabad sugid inay shalay xoog ku qaadatay oo Cali Xuseen ay ugu geysay ee kursi reer Siyaad oo canjiid lu ahaa kursigu. Garbahaarey annagu guddoomiyaha iyo kursigaas bisaan baxil ka haynaa. Haddaan reer Siyaadna, kuraasta midoo dhan baaba iska maqan oo baadi ku maqan. Waxay ku maqan yihiinna waa saan u cararaynay un lahayn waa inla dhasheen, waa sade, waa niman darta tiin, waa walaalaa tiin, xidid iyo xigaalaa tiin, saan isu buusaynay. Labadaa kursi baaba soo hartayba. Labadii mid annagoo haysana hadda mid kale naloo magacaabo, inay Sayid Aadan baa magacaaba, wuu ku mahadsan yahay 100%. Ciddii xaaganaysana waxaa weeye ayadaa laf catoobin ku hayso. Social media markaan uga hadlayay in kursigan reesiyaad leeyihiin oosan reer Cali Xuseen u cuntamayn baan anu ka hadla shala. Wixii aan shala ka hadlayna maanta beelweynta reesiyaad oo kursigoodii ka hadlayo caddaynahayo indhihiinna hortooda waaye. Salaamu calaykum.